شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Ninaan aad saaxiib u nahay oo pay groupna ka tirsan, Cabdirasaaq Ciro la yidhaha, Ismaaciil Xashi, abtinaan oo ahay macan, baa wuxuu ka sheekeeyey hadda ka hor saddex nin oo inan jeclaaday. Su-aashaadina jawaabay u noqon doontaa insha Araxmaan. Marka nin wuxuu yidhi waa nin weyn, midha anuu iga sii weyn yahay, nin waa da'dhexaad, anaa jeclaan lahaa inaan heerkaas galo, ninna waa nin yar oo ninka ay gabadhu rabi lahayd oo sanad iyo wax la miduu ka weyn, 23 jir waa gabadha. Xilliga ugu habboon gabdhaha inay guursadaan ay tahay insha Araxmaan. Gabadha ninka la eg ee sanadka ka weyn baa niyadeedu la jirta, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey xilmi iyo xishood, maasha Allah, aysan aabbaheed dhihi karin hebel baan rabaa in isla egna oo quruxsan iska ladan, lacag Ilaahay baa loo qabaa. Saddexda nin waa niman xufaad oo qur-aanka yaqaan oo xadiidka yaqaan, siirada, fiqiga, tacaamulad, maasha Allah, niman cajiib oo ijtihaad badan oo aan masjidka ka bixin oo aljamca waljamaaca shanta waqti safka hore ku tartama oo Ilaahay dikrigiisa anteena kala u xiran, zaahidiin ah, niman zuhada oo cajiiba. Ninka weyn lacagu haystaa, kan dhexdhexaadkana ma liito, sideedoo kale ma liito, xoogaa fiicanaasna meel u taal. Laakiin midkan ay gabadha israbaan waxaa mahayo gabadha aabaheeda kan la hadlay, ma gabadha rabtaa hablana aan la hadli doono, ayada iisoo dir, adigana ayada iisoo dir, ayada iisoo dir. Gabadha aabay u tagto, waxay tiri aaba saddexda ninba waa isla hadalnay, dee maanta ayaan kugu daran. Waxay tiri abti maya, aabba adiga ii door. Hadda mid kala soo bax, kana kule ega ka waran shib haye, midkan dhexe waa ladanya laftigiisu, kana ugu lacag badan, mid raac. Aniga wuxuu yidhi gabadhayda inay asturantaa muhiim iyo lacag kamar waa ku dhisayaa weliba mid dhismo, ninka in layaal ka dhigaynaa, hadaa rabtid raac, mid dhismo noqo, ayaga la deg. Gabadhi waa xishootay. Saddexdina uu yeer wuxuu idin imtixaamaya, adiga magacaa? Markaasuu Ibraahim, ale suurat Ibraahim akhri. Suurat Ibraahim uu ninka akhri, qur-aanka aad u wada yaqaana. Suurat Ibraahim markuu marinayo mathalu kalimatin dayibatin, wuu yidhi bas meesha ku joojiya. Marka waxay dhihi jireen culamada marka qur-aanka la joojiyo xasbuk xasbuk, meeshaas ku joojiyo. Kii kale yidhi magacaa? Markaasuu yidhi aniga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Ilaa wamaa ubari'u markuu maraayo yidhi xasbuk adiga. Kii kale magacaa? Yaasiin. Markaasuu yidhi laakiin dadka qolwolle iigu yeeraan. Markaasuu yidhi ikhlaas akhri. Ikhlaasuu boobsiiyey. Markii la dhamay nimanku waa isfiirxayraan, sheekh intaadan go-aanka goynin hadal ma noo bannaan yahay? Markaasuu yidhi haa. Ninkan waxaana waa u naxariisatay, Yaasiin inuu akhriyay ahayd, waa ikhlaas u siisay. Wuxuu yidhi ninkan horta gabadha waa siiyey, waana qoor dhiibateena, duceeya. Maxaa waa idinka caqli badan yidhi. He thought out of the box. Dadka fakarkii meesha yaalla waxaan ahaynuu keenay. Adinka waxaa idiin muuqatay gabadha yaynaan waayin, asaga waxaa u muuqatay waa kaa lacag badan yihiin, waa kaa waaweyn, waa kaa caqli badan yihiin, waa kaa amaa Yaasiin khalad kaa galaayo aad gabadha weydaa, walaa qolwallaa isku hubtaa, qolwallu meel saaray, gabadhiina waa lagu daray. Marka gabaray waxaa u baahan tahay, you need to think out of the box, out of the box aa u baahan tahay, maasha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.